Walbay naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, aan noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta, permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Midkii ayaga niclaha ay haysteen inaan kii ka advancena u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaasaan u guurnay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan waxay leeyihiin igala soo hadal, nidaamkan igala soo hadal. NOTAM-aa la diray, NOTAM-kaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaa isticmaalo. So then horta step one kaasuuba ahaaba already waan qaadnay. Step two iyo step three iyo step four ilaa five waa noo diyaarsan tahay. Marka insha Allah annagu mar walbe diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay'adda duulistaba sharciyada buuxda ay u haystaan tilaabo walbe oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safetyga wadada, mataqaanaa, hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaaliya inay dowladdani qaado. Hargeysa awba wada shaqayn jirnay, wax walbay naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, aan noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta, permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Marka runtii dee wada shaqayn normal ah oo gobolada kaleeto Kaleetaba annaga ayaga nagala dhexaysay, ama ha qariyaan ama si direct ha noo soo mariyaane, waa wada shaqaynayno kolla.
jiri jirtay.
Laakiin maanta halkaanay timid, waana dareemaynaa de waxyaalaha halkaa gaarsiin kara iyo culeysyada imaan kara.
Haddana hadday ku soo laabtaan. Culeysyada keena.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan Soomaalinimada iyo wadahadalka iyo nidaamka ku wada shaqayn jirnay inay kusoo noqdaan, sharcigan aan la iska indha tirin. Sideedaba moogtahay qardajeex meel cidlo ah qofka hadduu ku socdo waa end of the road ka hor imaanaysa, wadada kugu soo xirmaysaa. Marka Hargeysa waxaan leenahay wadadu intaysa soo xirmay soo noqda, nala fadhiista processkan iyo waxaan iyo waxay ka cabanayaan hadday jiraan xataa si guud diyaar baan una anagu inaan xalino, kala hadalno, kala fadhiisano.
Ka shacab ahaana inaysan saameynin siyaasadda
Ka shacab ahaan in ha dadkaas walaalaheenana inaysan ku imaanin caqabado gaara iyo mataqaana xanimaado gaara inaysan ku imaan. Runtii waxaan isleenahay waa lagama maarmaan. Way jirtaa in maamulka Somaliland towerka Hargeyso oo loogu talagalay ayagu inay u isticmaalaan diyaaradahooda u dega ama u kaca inay ku hagaan, kula hadlaan, inay xoogaa isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan. Specifically Hargeysa ma ahana, dee meelo kaloo badan bay tagaan oo Soomaaliya ka mid a, diyaarado caalami ah oo dalka xuduudiisa soo galay ay ka degaan. Haddii aan rabnana caasimadaan ku ekayn karnaa oo waxaan odhan karnaa meelaan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma aha.